Bulsho TV.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadaasi ay dood adag ay ka yeesheen iyagoo ku guda jira kalfadhigooda 75aad beela walaalaa ee shaqaaqay ku dhex martay deegaanada Shidan iyo Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay xildhibaanadu ay tilmaameen inay beelahaasi ay isku haystaan dhanka dhulka, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waa kuwa saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodani.
Sheekhu waa mahadsanyey. Waxaynu gelaynaa ajenda.
Waxaan leeyahay xag labada goobood ee la sheegayna dee waa dhul, dhulkana cid unbaa leh. Haddaad aragto laba qof oo isqabta, dee mid unbaa gardaran, mid baa gardaran. Haddaad aragto qabaa'il is hayo, dhul isku haya, qol unbaa damaaciga dee jirta. Taana dee in runta loo kala sheego waa muhiima. Xagga golaha markaan u soo noqdo, golaha haddaan mandate lahayn oo xukuumadda ku xidhnayn oo xukuumadda iyo golaheennii mandate wada qaadanayn, hawsha sida loo soo xalinayo oo full mandate la siinayn. Berigi dhawaad guddi baa la diray, Ceergaabaa loo diray. Dee barasaabku wuxuu yidhi war kama hayo guddidiinna kan, guddidiina la soo diray, anigu warba kama hayo. Waxa weeyaan iyadana haddii guddi meel loo dirayo, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay la socota, waan la isbarbar yaacin. Oo sidii berigi hore wax ku hagaagi jiren waxay ahayd guddiga golaha guurtiga la diraya ilaa madaxweyne arki jiray, waa la ballami jiray, mandate baa la sii jiray. Waxaan leeyahay arrimaha doorashada dhibaato badan bay keenayaan, dildilaac badan bay keenayaan. Xoogga ha la saaro xukuumad iyo golahaba sidii wax
helo ayaa tala la helaa. Labadaa meelood ee aad sheegaysaan ee Shidan iyo Dhabardalool, waxaan ka warhayaa labada inaan midna doorashadii ka dhicin. Ammaankeeduna meel aan doorasho ka dhicin ma wacna. Marka waxaan odhan lahaa hay-adaha gacanta ku haya caafimaadka iyo arrimaha gudahaba aan u yeedhanno, aan wax weydiinno.
Yada Shidan iyo Dhabardalool waa arrimo taagan oo in badan taagnaa, ha sii kala cuslaadeen ama hawshu ha ku kala yaraatee. Waxaad moodaa xoogga in la saaray arrinta Dhabardalool, waana muhiim in xoogga la saaro meel kasta oo nabaddu markaa wax laga qabanayo in xoogga la saaro. Laakiin ta asharka Shidan weli waa sidiisii. Waxaynu ogeyn in guddiyo loo saaray, in guurti tagtay, in ay wax socon waayeen, in misna beelaha dhexdooda qaar la qabtay, misna ay socon weyda, weli waa sideedii. Waxaa la isku hayaana ma aha macdan ee waa dhul, lahaanshaha dhulka weeye. Lahaanshaha dhulkaa la isku haystaa. Macdanta waa laga heshiiyaa oo qof walba 300 baa lagaa, nin walba saacaddiisu galaa, wuxuu ka helu la tagaa, taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa dhulka, damac lahaanshaha dhulkaa laysku haystaa. Dadkuna waxay isku dilaan waa lahaanshaha dhulka.
Meeshan jiitamaysee la leeyahay Shidan, horta maxaa ka shidma? Taasaa la yaab leh. Waxa weeye dadkii meesha lahaa ee waddankaa lahaa dee tegba maanta waa tegay oo maxaanu ka doonaynaaba taga inagaba goosto. Waxay dowladduna way nacday, innana waynu nacnay. Markaa meesha tan rag baa ku dhintay, welina ma dhowa hawsheeda. Dee dowladdu waxay dowladda haddeer anigu waan la yaabanahay, waayo arrimaha guduhu wuxuu ah arrintaa u haysto oo u fudaydsanayo, anigu waan la yaabanahay. Dee markaa waxbaan qabaa dee sidaas maantana doorashadii ay uga hadheen in meeshaasi nimankaasi iskaba tageen oo meeshaasina iska tagtay. In la qabto wax ayaa meesha ku habboon oo dadaal loo sameeyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.